Idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa la lahaa horta. Marka meelahaas la joogo, mogtahay, ciyaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhoweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka wakhtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhaya. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa fanaankii ahaa Marwaan iyo sidoo kale fanaanada la yidhaaho Habboon. Muqdisho ayay ka degeen. Markay meesha tageen, hadal heen weyn badan ayay dhalisay. Dadkii ayaa social media waxay isla dhex marayaan: gabadhan soo gabadh dhinacaynaysa maahan? Maxaa khaldan? Maxay Muqdisho kasoo doontay? Dadka inba dhan ayay oola kaceen, haba u darnaadaanbo ciyaal Xamar oo leh: gabadhan soo gabadhii heesta soo nagu soo karbaashaysay oo Itoobiyaanka iga xiga Muqdisho dhehaysay soo ma ahan? Waxyaalo badan ayagoo soo qaadanayaan ayaa waxay noqotay inay commentiyaal ugu dootaan dadka qaar inba waxay u qoraan. Horta gabadhan waa gabadh iska fanaanad ah, fanaanna xuduud ma lahan. Heesa soo qaado ama yaysan soo qaadin, dad badan ayaa siyaalo badan uga falcelinayay. Laakiin si kastoo ataba, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, magaalada imaadayna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, wax ka xiga ma lahan. Fanaaniinta waxay ku jiraan fanaaniinta aan xaduudka lahayn. Laakiin dad badan ayaa waxay leeyihiin: gabadhan waa iyadii saas lahayde, maanta maxay Muqdisho kasoo doontay? Maxaa jiro? Waxyaalo badan ayaa isweydiinayaan. Fanaankii Marwaan Yarana waad arkaysaan, asagoo u baqayo gabadhaas in la dhibaateeyo ama dhib uu soo gaaro ama lacayo, ayaa wuxuu yidhi, isagoo la kaftamayo reer Xamarka ama ummadsan la kaftamayo, wuxuu yidhi: fanaanadan wax kasta waxaa ka weyn waxaad isu tihiin. Isagoo weli sii fasirayo oo sarbeebayo ayaa wuxuu yidhi: waxaad isku tihiin fanaanadan, waxaad ka tabanaysaan waxa aad waxaa ka weyn buu yidhi waxa aad isu tihiin, isagoo markaas meelo badan fiirfiirinayo oo meelo badana ka hadlayo. Horta gabadhan madaxweyne meel kamaysan ahayn, maamulna kamaysan talinaynin, waxay iska ahayd fanaan ubay iska ahayd. Ruux fanaankan waa la ogyahay, ruux akhtiyaar lemahan. Meeshii maalintaas makhaayadiis uu ku shidan karo ama uu maamulka asaga markaas joogo wixii loo dhiibo ayuu qaadaya. Gabadhan marka wax hadda ayada dhibaato culus saas oo loosii beegsado ama ummadda loosii caayo ama loosii dhibaateeyo ani marna ma arka. Maxaa yeelay heesta abwaana qoray, wax ka dad kalaa uga hooseeyey, ayada dadka qaadayay oo loo soo dhiibay bay ku jirta. Laakiin haddii ay markaas dee aamusto ama gees oga baxdana, waxaa la dhihi lahaa ila maamulka meesha ka talinaya gabadhan ay joogto aan ognahay, waxaa la dhihi lahaa maanta ayada ayaa khaladka iska lahayd ayaa la dhihi. Hadday geed us ayada ciqaab mutaysan lahayd. Ilaan waan ognahay maamulka hadda ka jira Somaliland iyo maamulka la reysay kala ahaayeen. Hadday fanaaniinta waxay gees u istaagaan ama ay meel kaleba aadaan, waa ayagii xabsi la gelin jiray. Hadda marka haddii maanta oo fanaan ay joogi lahaa maamulkii hore, miyaysa imaan lahayd kula tahay Muqdisho imaan lahayd? Waa maye. Fanaaniinta marka sidooda xaduud ma laha, maadaama fanaanadan ay dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan ay ka urinayaan, hees ay kusoo karbaasheen oo Muqdisho kusoo karbaasheen oo xabashidii ahaydna dadka in badan ay ka urinayaan. Laakiin wax kaste waa laga bogsadaa, maadaama ay dumar tahay, iyadoo wax si fiican loo soo dhaweeyo, nidaamka loo soo dhaweeyo, kuwa kale oo ka dambeeya oo dadka soo cayn lahaa ama dadka mucaarad ku noqon lahaa ayaa waxay noqonaysaa inay berri dhahaan Habboon oo sidii ogaanta heestas ku jirtay waa lasoo dhaweeyey. Waxba maha. Ummadda Soomaaliyeed horta meelna uma kala tegayso, ama fanaan ahow ama madaxweyne ahow ama haddii kale ahaydeen maxaa lahay waasow, ummad Soomaalida horta meelna uma kala tegayso. Had dad isdilay ayaa dad kale isdilay oo wax kas isku dilay ayaa walaalaha. Fanaanadan hadda iyada hees weli aysan qorin oo abwaan uu qoray bes ah ayay qaaday. Haddana maanta ay dusha ka saaran tahay wiil reer Xamar ah oo dadka magaalada Muqdisho u dhaa fanaaniinta hadda ugu saameynta badana ka mid ah ayay dusha ka saaran tahay. Wuxuu leeyahay xitaa gabadha waxaad usoo qoraysaan ama iiga soo qoraysaan iiga daayib, just waxaan ka codsanayaa wax walba waxaa ka weyn waxaad isu tihiin. Waa hadal meel fog yaallo. Xitaa wuxuu baray inuu kalsooni u dareensiiyey inta kasoo waday meeshii ee godka ay ku jirtay Ay ku gabanaysay oo islahayd reer Xamar ama Soomaaliya, reer Soomaaliya waxaad ka gashay, waxaad reer Koonfur waxaad ka gashay dhib weyn ama dhagar weyn aad ka gashay ayay islahayd meesha isu qarinaysay. Inta gacanta soo qabtay ayaa maalin weyn ayadoo arkayso ayaa wuxuu kasoo dejiyey airportka magaalada Muqdisho. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ka baashaal, wax Ilaahay unta magaalada kaa xiga ma lahan. Haddaad shalay qaldoontay, khalad nagu dhaca, horey oga soco." Haddana wuxuu yidhi: "Dushayda ayay saaran tahay, anaa horteeda joogo, waxaan ka rabaa inaad ii cafisaan fanaanadeyda ama xaajiyadeyda." Marwaani marka Habboon maxaa ka dhexeeyo? Marwaani Habboon wax badana ka dhexeeyo ays ummadda ogeyna ka dhexeeyo. Waxaa ka dhexeeyo jacayl walaaltinimo iyo jacayl hoos kii oo caadiga aad garanaysay ah iyo jacayl qarami ee ka dhexeeyo. Dadka ma ahan markay isguursadaan ama isqabaan inay isfahansan yihiin ama isjecel yihiin maa wax kaste. Xitaa isagoon jacayl ka dhexaynin ayaa waxaa dhici karta jacayl walaaltinimo ama jacayl isfahan inuu ka dhexeeyo. Ilaa adduunka waxaa ka jira wax isfahan la yidhaaho. Ruux adoo walaalka in hooyada abbaa dhalin ayaa waxaad arkaysaa ruux dabeecadaada ay kugu baxdo oo wax kasta kaaga fiican oo si kastaba wax kasta number one ku noqon karo. Haddana wuxuu tusay in ciyaal Xamarka ama dadka Koonfur ku nool ay yihiin dad fiican. Wuxuu yidhi haddana habeenka taariikhdaas noocaas ay tahay waxaa u ballansan show, showgeedana waa inaad kasoo qayb gashaan. Waxa kaftan ah ama qoraal aad usoo qoraysaan, wuxuu yidhi, reer Muqdisho haddaad tihiin, ciyaal Xamarow, gabadhan madaxayga iigu daayay. Taas marka waa hadal weyn. Waxaan leenahay inta kale oo gabadhaas lamidka ah oo magaalada Muqdisho dhibka ama Soomaali dhexdeeda u malayso in dhibaato ay ka jirtana, Muqdisho ummadda dhan bay u furan tahay, cid kasta imaan karto. Adduunkan marna waa la kaftamaa, mar kastana meel uma taagnaanayso. Haddii lagu kaftamiyo ama lagu soo caayo ama Muqdisho lasoo caayo, ma ahan in la nacab yahay. Waxaan waa iska fanaaniin. Fanaaniinta maalinbo meel ay ka shitaan, maalin dadka dowlad deegaanka caayaan, maalin Somaliland la caayo. Hadda waan arkaynay Muuse Bixi markii loo doorashada uu ku jiray, uu loolanka ugu damay ku jiray, wax ceeb ah, waxa heese ah oo karbaash ah weliba qaarkood oo meelkadhac loo soo qorayay ama fanaaniintii ay joogeen ay ku karbaashayeen, waad arkayseen. Waxaan marka wax weyn maaha, maalinbo meeshay taagan tahay ay fanaaniinta dabka oga shitaan, ay makhaayadaha ku shitaan, ay ka qaxweeyaan. Shiine Coli haddaa ka maqli jirtay, makhaayadda maanta waxaa lagu shiday xaabo lagu shiday rabtaa. Xaabada ayaa waxay noqotay marka in Muqdisho lagu shido. Taasna waxaan leenahay waa iska caadi, ayagaba waxba looma reebanin oo waa lasoo karbaashay, maadaama dee markii dambe Dayax Dalnuurshe loo diiday inuu aado meesha la Hargeysa u aado. Laakiin Hargeyso iyo Muqdisho isku mid maaha. Muqdishona waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dowladdaanadii sharafta leh dhan baa kasoo go'do. Hargeysana waa meel maamul ah oo ka tirsan Soomaaliya oo hoos tagto Muqdisho hoos tagto. Marka labadan dadka ku nool saas ayaa la rabaa mar kasta inay dabeecadooda u kala duwanaato ama ay u kala sarreeyaan. Waa sida hooyada iyo cunugeeda laga rabo markasta inay hooyada dulqaad badnaato. Muqdisho marka waa hooyadii ummadda, waa hooyadii fadda dowladdii dhan, dowladdii dhan baa degan. Mar kastana ayada ayay wax kasta ku dhacaan. Laakiin haddii cunugaada uu ku caayo, haddana hooya sorry ku dhaho, wax weyn maahan. Marka Habboon Deeq, Habboon Nuure iyo dadka kale oo lamidka ahba waxaan leenahay Muqdisho waad imaan kartaan, cid idinka xigta ma lahan. Haddan baad xorriyad hesheen, maadaama maamulkiini oo dhibka badnaa oo idin dhibi jiray oo Soomaali cunsuriyin jiray meesha laga saaray. Maanta meeshaad rabtaana soo booqan kartaan, Muqdishoaad aadi kartaan, Jigjigaad aadi kartaan, dowlad waxaad aadi kartaan dowlad deegaanka meel noqotaba waxaad aadi kartaan, sidoo kale kelirada kale Soomaaliya ay degto. Maanta marka waa nin aad fahmaysaan oo madaxweynihiini ah ayaa Ilaah idin soo saara. Muuse Biixi hadduu joogi lahaa, miya Habboon Nuuro maanta lagu soo dhaweyn lahaa kuula tahay magaalada Muqdisho? Taas never ma dhaci lahayn. Si kastaba taa daawadayaal, wixii xoga kasoo baxa gabadhaas meesha kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya gabadhaas iyo showgeeda iyo soo dhaweynteedana ha loo camar ayaan leeyahay. Ha la tuso inay Soomaali weyn dad gob ay yihiin oo ayagana ay yihiin baat oo dad Soomaaliya ka mid ah oo ciyaalka Soomaaliga ciyaal ka mid inay yihiin ha la tuso. Waadna mahadsantihiin.